Aan ku bilaabay, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan in Mudane Maxamed Maxamuud Cabdalle uu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda, kaa oo leh khibrad la xiriirta maamulka maaliyadda iyo hanaanka xisaabaadka guud. Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee ka hor tagga qaraxyada macmalka ah iyo heshiiska is-afgaradka ah ee ku saabsan wada tashiyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kazakhstan. Golaha wasiirada ah ayaa lagu soo bandhigay shirkooda warbixinno ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha ee aqoonsiga qaranka iyo la tashiyada dhammaystirka dastuurka ee qaybaha bulshada.